Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Milgo iyo barnaamijka Tacab. Barnaamijkeena maanta waxaa inoogu marti ah oo aynu waraysi kula yeelan doonaa Cabdiqani Ibraahim Bisle oo ah macalin kuliyadda culuumta badda iyo kalluumaysiga ka dhiga Jaamacadda Bariga Afrika, islamarkaana horay wuxuu soo bartay wadanka Suudaan, kana soo shaqeeyey arrimo la xiriira badda. Bisle, marka hore soo dhawow. Waxaan rabnaa inay dadku fahmaan imise badood oo khayraad laga heli karo ayaa wadankeena ku yaal ama dhaca.
Haddaan u nimaadno waddankeena Soomaaliya, waxaan leenahay xeeb istraatiijiya, khayraad badan, dalxiiska iyo wax walbana ku wanaagsan waan leenahay. Baddaas marka waxay u qaybsantaa laba qaybood: waa Gacanka Cadmeed iyo badda Hindiya. Gacanka Cadmeed wuxuu ka mid yahay, waa qayb ka mida badda Hindiya oo laab soo gasha. Marka waxaan dhihi karnaa badda Hindiya baa Soomaaliya biyaheedu u badan yihiin. Marka Gacanka Cadmeed iyo waxa weeye badda Hindiya, 2000 oo kilomitir oo badda Hindiya ah iyo 1333 kilomitir oo Gacanka Cadmeed ah. Laakiin dadku inta badan waxay isku khaldaan badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Badda Cas waxay ka bilaabataa Baabalmandab oo u dhexeeya Jabuuti iyo Yeman, waxayna ku dhammaataa kanaalka Suweys oo maraa waddanka Masar. Marka badda Cas Soomaaliya ma marto. In badan ba waxaan ku arkay baraha bulshada iyo meelo badan dad aqoon leh xataa iyagoo leh badda Cas. Marka badda Cas Soomaaliya wax shaqaa kuma lahan, ee Gacanka Cadmeed ba Soomaaliya mara iyo badweynta Hindiya.
Waayahay, badweynta Hindiya iyo Gacanka Cadmeed xaggee kaga kala yaalaan Soomaaliya?
Badweynta Hindiya waxay ka bilaabataa cirifka sare ee Soomaaliya, ee Xaafuun, Raas Xaafuun la dhaho bay ka bilaabataa, ilaa iyo gobolka Jubbada Hoose, ilaa iyo Kenya, meesha xidhi xuduudan kala leeyahay. Intaas waxa weeye waa badweynta Hindiya la dhahaa. Gacanka Cadmeedna wuxuu ka bilowdaa geeska cirifka Soomaaliya ee gobolka Bariga ku yaala, sidaan sheegnay Xaafuun ama Raas Casayr geeska, wuxuu ku dhammaadaa ilaa iyo Jabuuti, xuduudda aan la leenahay. Saasay u kala qaybsan yihiin.
Marka laysku daro dherarka labada badood ee Soomaaliya mare aad soo sharaxday, waa imisa kilomitirkiisu?
Kilomitirkood waxaa weeye 3333 kilomitir. Mayl haddii loo bedelo, 1800 iyo xoogaa bay noqonaysaa, 1880 mayl taqriiban intaasay noqonaysaa.
Waayahay, inagu Puntland baynu joognaa, labadaa badoodna waa maraan aa soo sheegtay. Dherarka labadaa badood oo laysku daray Puntland mara waa intee?
Puntland horta waa maamul goboleedkan isleeyahay waxa mara labada nooc oo badda, maxaa la dhahaa, badaha badda Soomaaliya mara. Waa deegaanka ugu khayraadka badan Soomaaliya markay noqoto dhanka khayraadka haddii la fiiriyo, weliba khayraadka nool oo kalluunka ah, sababtoo ah biyaha isku kala bedela. Marka dherarkeeda waxaa lagu qiyaasaa 1600 oo kilomitir isku dar ahaan, badweynta Hindiya qaar ah iyo qaar Gacanka Cadmeeda.
Waayahay, Cabdiqaniyo, waxaan rabnaa inaan fahano ama dadka u sharaxno muxuu yahay khayraad bad.
Khayraadka badda horta waxa weeye waa dhammaan khayraadka ku jira badda ku jira, khayraadkaasoo isugu jira kuwa nool iyo kuwa aan noolayn. Khayraadka nool marka waxaa ka mid ah kalluunka baa ka mid ah, waxaa ka mid ah dhirtii badda baa ka mid ah oo algaygu ka mid yahay, waxaa ka mid ah mangroveska, geedahan shuurada la dhaho oo badda xeebaha ka baxa, cawska badda ka mid ah, noolayaasha kala duwan ee badda ka mid ah oo qolofleydu ay ka mid tahay, noolayaal jiljilcanyaal la dhaho baa jira, kuwa waxaa la jira qolofley la dhaho baa jira. Kulligood waxay ka mid yihiin khayraadka nool. Khayraadka aan noolayn isagana waxaa ka mid ah tamarta, waxaa ka mid ah baatroolka ama shidaalka, dhuxul dhagaxda ka mid ah, cusbada ka mid ah, gaaska dabiiciga ka mid ah, macdanta ka mid ah. Intaas waxay ka mid yihiin khayraadka. Khayraad waa laisla yaqaanayo, waa wax Ilaahay mataqaanaa si dabiiciya ugu beeray deegaan. Marka labadaa nooc bay khayraadka u qaybsamaan. Marka khayraadka waa labadaas nooc, khayraadka nool iyo kuwa aan noolayn oo bini aadanka wax faa'iidaa u leh. Kan Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: "Wahuwa aladii sakhara albaxra Lita'kuluu minhu laxman dariyan watastakhrijuu minhu xilyatan talbasuunaha watara alfulka mawaakhira fiihi walitabtaquu min fadlihi walacalakum tashkuruun. Marka Qur-aanka aayadda Ilahi wuxuu ku sheegay inuu cuntadeenna ay ku jirto, wixii aan ku labisanayna inay ku jiraan badda, iyo inay mataqaanaa safarta ay inoo sahasho, sidoo kale inaan ka shaqaysano oo qutiyoomigeena aan kala soo baxno. Intaas Ilaahay uu ku sheegay aayadda.
Waayahay, labada nooc ee khayraadka aad sheegtay waxaa tiri waa kuwa nool iyo kuwa aan noolayn. Kuwa nool, ma ognahay dadkeenu in noocyo kala duwan oo khayraad noolihi uu baddeena ku jiro?
Dadkeennu siday u badan yihiin khayraadka badda waxay u yaqaanaan, markii bad laga hadlo wax kusoo dhaca maskaxdooda waa kalluun. Intaasna waa ka ballaaran yahay oo khayraadka kalluun maaha. Waxaa laga yaabaa noolayaasha ku nool badda qayb ka mid a haddaad qof tustid sawirkiisa inuu dhaho wax kan muxuu yahay, laakiin uu garto inuu badda ku nool yahay, laakiin uusan garanayn. Waxaa dhacda sidoo kale dadkii dhammaa ee kalluumaysatada ahaa ee badda xiriirka la lahaa qaarkood inaysan aqoon noolayaasha badda qayb ka mid ah, oo kalluumadii mataqaanaa qaar ka mid a kuwa yararka oo hadda la yidhahdo shiribiska oo kale, farmagoogaha oo kale, maxaa la sanaanida oo kale, inay aada ugu yar tahay, dad yari ay mataqaanaa isticmaalaan ama la soo baxaan ama aanba la cuninba. Soomaalidu inta badan aysan cunin noocyadaas hadda aan soo sheegay.
Waayahay, marka laga hadlayo khayraadka aan noolayn, dhowr nooc baad u sheegtay. Wax la og yahay oo rasmi ah ma yahay inay badda ku jiraan oo lasoo sahmiyey? Tusaale ahaan, wax tiri shidaal baa ku jira, dhuxul dhagax baa ku jirta. Khayraadkaas mid la og yahay oo badda inuu ku jiro, baddeena Soomaaliya uu ku dhex jiro, ma la hubaa?
Khayraadka nool oo uu ka mid yahay kalluunku, wax cad horta inuu ku jiro badda oo waa waxaan arkayno oo suuqyada yaalla. Isagu kaas isagu uma baahna yani in la yidhaahdo ku jiraa. Marka waxaa jirta mushkiladda ugu weyn ee jirta xeebaheena iyo baddeena ka jirta waxa weeye aqoon la'aan. Baddeenna ma ogin wax ku jira. Xataa kalluumada aan naqaano oo caanka ah, intee wax tira intee la eg baa ku jira, meelaha ku nool yihiin hataa lama yaqaano. Marka gaab weyn baa jira ah inaan la aqoon loo lahayn wixii badda ku jira intay leegiin, xaddigay leegiin, ma dabar go'ayaan, ma sii badanayaan, ma guurayaan, lama garanayo. Marka waxay u baahan tahay in la baaro fish stock, la baaro noolayaasha meesha ku nool, la ogaado. Kadib markaasaa wax la maamuli karaa. Xataa adigoo aan ogaan waxa meesha kugu jira ama khayraadka meesha kugu jira intuu la egyahay, waxa maamushid wax saameyn yeelan maayaan, sababtoo wax lagu maamulaa macluumaad ba wax lagu maamulaa. Haddaadan macluumaad hayn, wax maamulkaagu meel khaldan buu ku dhacayaa.
Waayahay, noolayaasha badda ku jira hee nool, marka laga reebo kalluunka aynu naqaano, noolayaasha kale ee la cuni karo, ee la dhoofin karo, ee laga faa'iidaysan karo, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah hadda saa soo sheegnay algae-ga ka mid ah, waxaa ka mid ah kalluumadan noolayaashan la yidhahdo qolofleyda.
Qolofleyda maxaa laga wadaa?
Qolofleydu waxa weeye, waxaa ka mid ah argoosatada ka mid ah, waxaa ka mid ah shiribiska ka mid ah, waxaa ka mid ah baa la yidhaahdo casaanyada, crab la dhaho baa ka mid ah. Dhammaantood waxay ka mid yihiin cuntooyinka ugu qaalisan ee badda laga soo saaro. Laakiin innagu Soomaali ahaan cagsiga inoo yahay, qashan ba inoo yahay marka laga reebo argoosatada. Inta kale macnaha dadka badda ku nool ama oo kalluumaystada ah inay cunaan waa laga yaaba, laakiin dadka inta kale waxay u yaqaanaan qashin bay u yaqaanaan. Marka waxay inta badan Soomaalidu isticmaalaysaa keliya kalluumada waaweyn oo mataqaanaa iskubiska u dabaasha oo sida raxan raxanta u dabaasha bay Soomaalida xoogga saartaa, laakiin noolayaashaas kale awoodda ma saaraan. Uu ka mid yahay farmagoogaha, balkan faraha badan la dhaho, octopuska la dhaho, Farmagooge ee saddexda wadna leh, dhiiggiisuna uu buluuga yahay.
Faramugo.
Marka isaguna wuxuu ka mid yahay noolayaasha ugu cajiibsan ee badda ku nool. Sanaanida ka mid oo waxyaaba badan dawo u ah. Algae-ga hadda aan kuu sheegayo oo kale wuxuu laga soo saaraa, waxaa laga soo saaraa daawooyinka, waxaa laga soo saaraa shaambada, kareemada, waxaasoo dhan baa laga sameeyaa, waxyaabaha laisku qurxiyaa laga sameeyaa. Marka maba naqaan anagu inta ugu badan. Dadka waxa yaqaana waxa weeye dadka aqoontii bartay oo markaa mataqaana aqoonta u leh unbaa inta badan garanaya.
Haddii qof damco in uu xayawaanada badda ku jira oo aan kalluunkii argoosatada ahayn uu soo saaro, ma u malaynaysaa ama seebay dadku u aqbali karaan? Sideebay dadku u aqbali karaan in ay xayawaanada cunaan ama ay dhoofiyaan ama ay ka manaafacaadsadaan bulshada wacyi ahaan?
Waa su-aal muhiima. Haddaan u fiirsano waxyaabaha hadda aan aaminsannahay oo aan ku qanacsannahay, waxay ka soo bilowdeen heer hoose. Markaan iskuulka soo dhiganaynay, iskuulka hoose aan soo dhiganaynay, iskuulka dhexe, iskuulka sare, bay ka soo bilowdeen waxyaabaha qaar hadda aad aaminsan tahay. Marka anigu waxaan aaminsanahay bulshadu waxa asaas u ah dhalinyarada wax baranaysa oo iskuullada ku jirta.
Marka waxaan aaminsanahay haddii iskuullada ardayda dhalinyarada lagu baro khayraadka badda iyo noolayaasha la baro magacyadooda, meelaha ay ku nool yihiin, baddooda intay tahay, waxaan aaminsanahay isbeddel weyn baa dhici kara. Sidoo kale waxaan aaminsanahay taas waa dhalinyaradii in wax la baro oo iskuulka dhanka hoose looga soo bilaabo. Tan kale waxa weeye bulshadii kale ee dadku mataqaanaa saameynta lahaa, oo ganacsata haddii aan lahayd, madaxa aan lahayd, haddii aqoon-yahan ahaan lahayd, iyagana in wacyigelin loo sameeyo oo khayraadka badda laga hadlo oo meelo badan lagu soo bandhigo oo bugaag badan laga qoro oo mataqaanaa uu noqdo mawduuc si fiican looga hadlo, sida sugaantaba si fiican looga hadlo ama sheekooyinkaba loo qoro, in khayraadkana dhinac walba ha ahaadee, ama bad ha ahaado ama berri ha ahaadee, in laga hadlo waxna laga qoro bay ku ficnaan lahayd. Sidoo kale waxaan ku dari lahaa iskuullada waxaa ficnaan lahayd in lagu daro maado ka hadlaysa badda, sida loogu daray mid kombyuutarka ka hadlaysa. Badduna waa muhiim oo beeruhuna waa muhiim, xooluhuna waa muhiim. Marka badda iyo xoolaha iyo beeraha wada socda in maado laga dhigo waa ficnaan lahayd, wax badan baana iska bedeli lahaa jiilasha soo socda.
Cabdiqaniyow, qof baa wuxuu doonayaa in uu hadda iyo kow bilaabo inuu ka faa'iidaysto khayraadkii badda, noocyadaad soo sheegtay, xayawaanada ku jira, qaybaha nool iyo kuwa aan nooleynba, gaar ahaan kuwa nool markaynu ka hadalno, tallaabooyin caynkee ah baa qofkaa u bannaan in uu qaado si uu uga faa'iidaysto khayraadka badda ku jira?
Waxay noqonaysaa qofkaas raba inuu ka faa'iidaysto, ama khayraadka nool ha noqdaan ama kuwa noolayn, kuwa aan noolayn. Waxaa sheegtay marka adu kuwa nool. Kuwa nool wuxuu samayn karaa khayraadka guud ahaanba, kuwa nool, kuwa aan noolaynba, wuxuu samayn karaa inuu la tashto qof aqoontii leh ama khibraddii leh. Labadaas qof mid ka mid ah inuu la tashto, dhaho waxaan rabaa inaan arrintaas soo kordhiyo, maxay kula tahay? Ama inuu isagu baaro oo baaritaan badan sameeyo si uu mataqaanaa khayraadkaas sidii ugu habbooneed usoo gaarsiiyo bulshada. Marka wax walba aqoon kama soo harayaan. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay qofkii inuu joogo, inuu mataqaanaa shacabkii iyo dadkii mataqaanaa uu u qaban lahaa mashruucaas uu qaban lahaa, inuu baaro iyaga laftooda. Dadku ma yihiin dad waxaan aqbalayaa mise ma fahansanaa? Ilaa haddaad wax iska samaysid, ganacsiga marka la samaynayo waxaa la sameeyaa data la aruuriyaa, waxbaa hordhac baa la sameeyaa, ma ogtahay? Waxbaa la sameeyaa, xog baa la ururiyaa, waxaa la fiiriyaa customerkaaga aad mataqaanaa aad rabtid inaad wax usoo gudbisid, sidee wuxuu rabaa macmuulkaaga, haa, sidee wuxuu rabaa. Marka wixii mataqaanaa in qofku research ku sameeyo oo dhaho bulshadii ma aqbalaysaa waxaan?
Cilmi baaris inuu sameeyo.
Inuu cilmi baaris ku sameeyo, waxaan intee in la eg bay mushkilada bay xalinaysaa inuu fiiriyo weye. Laakiin inuu dhaho kalluun baa lasoo gurtaa, kalluun baa iska soo guranayaa, hadhow waxaa dhici karta xilliga inuusan kala aqoon bad xirankii, meelaha laga kalluumaysto, qalabka lagu kalluumaysto inuusan garanayn. Marka aqoonta iyo dadka khibradda leh inaad la tashatid, wixii ku habboon ama deegaanka ku habboonna inaad mataqaanaa ku dhaqaaqdid baa waa muhiim. Meel tuula haddaad tirahdid kalluun baan keenayaa, cid kaa iibsata heli maysid. Marka waxay u baahan tahay inaad dhinac walba ka fiirisid.
Cabdiqaniyow, ogaanta maadaama aad ku dhex jirto, macallin jaamacadeedna aad ka tahay, horeyna aada uga soo shaqaysay, lagana yaabo inaad xog fiican ka hayso bulshada aynu ku dhex noolnahay ee Soomaaliyeed, markaad dhex gashoo weydiisay, faham intee leeg bay ka haystaan in badda khayraad badani ku jiro oo laga faa'iidaysan karo?
Dadka intooda badan waxay aaminsan yihiin in baddooda khayraad ka buuxo, oo waxay ka siman yihiin Soomaalidu baddooda inuu khayraad ka buuxo way ka siman yihiin. Sidoo kale waxay ka siman yihiin in baddooda khayraadkeeda la dhaco, labadaasna way ka siman yihiin. Marka waxaan isleeyahay waxay ka fahansan yihiin waxyaabo aan aada u badnayn. Laakiin hadda waxaa moodaa wacyigu inuu soo badanayo, waxaana keenay social mediaha iyo meelaha wax lagu arkayo iyo mataqaanaa warbixinaha dadka soo gaaraya iyo aqoonta meelaha laga akhrisanayo. Iyadoo laftooda waxay sahashay dadka inay wax badan bartaan oo wax badan akhriyaan oo wax badan ogaadaan. Laakiin waxaan aaminsanahay markii naloo barbardhigo shucuubta kale iyo wadamada kale ee badda leh ee mataqaanaa aan ahayn wadamada aadka u horumaray ee wadamada Africa ee naga agdhow, aan naga awood badnayn, nagana dhaqaalaha badnayn, waxaa moodaa inaanan u dhoweyn marka loo fiiriyo wacyigeena dhanka badda. Soomaalida waxaa arkaysaa qof wuxuu ku leeyahay badda waa qashinka badda nagaga quba, ama qashin wuxuun baa la sheegayaa qashina oo dhibaato dadka u geysan lahaa, wuxuu badda ku quba. Waxaa moodaa yani xaggaa inaan laga fahansanin oo waxay u haystaan dadku god baddu inay tahay god qashinka intuu meel isugu ururo god ku dhaco. Ma oga inay yihiin macnaha muraayad oo kale baddu. Yani haddaa muraayadda hor istaagtid maxaa arkaysaa? Sawirkaaga unbaa arkaysaa. Badduna waxaa ku turtid berri berri bay waxay kugu keenaysaa meesha kaga turtay bay keenaysaa. Marka baddu ma ahan yani meel Qashinka lagu quba ama dhankaas iyadana misconception ba ka haysta dadka oo ma fahansana. Khayraadkeedana waxay kusoo koobeen kalluunka un. Waxaa jirta cusbadii baa jirta, waxaa jirta, maxaa la dhahaa, waa la isku daweeyaa dadka qaar xanuunada jirka qaba, biyaha badda waa lagu daweeyaa. Sidoo kale, maxaa la dhahaa, dalxiiska waa loo aadaa. Marka meelahaasoo dhammi waa bannaan yihiin, cusbadu way ka mid tahay, dalxiisku ka mid yahay. Soomaaliya wax laga sameeya ma jiraan marka badda loo eego.
Aada weyn.
Macdantuna waaba iyaduna waaba war kale wey, iyadu lama gaarin hawsheeda.
Aada weyn. Dhalinyaradu inta badan ama dadkeenu marka la yiraahdo badda ha la aado oo waxa laga soo saarsado ama dhulka ha la qoto, yani waxyaabahan tacabka la xiriiray wax soo saarka, qofka markiiba waxaa kusoo dhacaysa wax waaweyn oo aan laga bixi karin. Sidee baad ugu qancin kartaa in qof dhalinyaraayo jaamacadda kasoo qalinjabiyey uu badda madow inta dhex galo, shaqo abuur ka samaysto, isagu shirkada ka dhex samaysto, khayraadka ku jiraan la soo baxo?
Wallahi waa su-aal muhiim ah, waana su-aal adag oo mataqaana u baahan caqli dheeraada iyo aqoon dheeraada. Marka haddaan isku dayo, waxaan isdhihi karaa qofku waxay ku xiran tahay marka koowaadba inuu wacyigiisa dhiso. Qofku markuu wacyigiisa dhiso, aqoontiisa dhiso, maxaa la dhahaa, uu fiiriyo wadamada kale maxay ka qabteen badda, maxay ka qabsadeen dadka kula midka ah oo dariskaaga ah maxay ka qabsadeen, qofku waxa usoo baxaysa inuu isaguna wax qabsan karo. Waxaana kama soo harto qofku inuu wuxuu qanaaco ku qabo, wixiisa qanaaco ku qabo oo wixiisa ku kalsoon yahay, wixiisa la soo bixi karo, dadkiisa uga faa'iidaysan karo, oo mataqaanaa dadkiisa uga faa'iideyn karo, isaguna uu ka faa'iidaysan karo.
Kalluumada baynu dib ugu noqonayna khayraadka noola badda ku jira. Soomaalidu ama dadkeena Soomaalida markay soo saaraan, inta badan in la cuno maahana, inta kale waa la dhoofiyaa. Ma u malaynaysaa in qiimihii uu mudnaa ay ku iibsadaan oo ku dhoofiyaan, mise halkaa weli waxaa ka jirta in maaragtay ay caqabado kala kulmaan marka ay kalluunka soo saaraan meelaha ay u dhoofinayaan?
Soomaaliya waxay ka mid tahay labada wadan ee Afrika ugu kalluunka badan marka laga soo tago wadanka la dhaho Mauritania oo ku yaala geeska, maxaa la dhahaa, Africa, galbeedka Africa, Atlantic iyo Mediterraneanka saaran. Wadankaas wadanka ugu khayraadka badan Africa. Marka Soomaaliya waxay ka mid tahay wadanka kusoo xiga weeye ugu khayraadka badan. Marka waxaan aaminsanahay inaysan helin qiimihii saxda ahaa ay ku iibsan lahayn inaan lagaga iibsan. Waxaana keenaya, sababta keenaysa waxa weeye waxaysan haysan aqoonsigii hygiene-kii, nadaafadda ay bixin jirtay hay-adaha caalamiga ay bixin jireen, oo kalluunkan heerarka uu soo maray, harvestiga qaabkee loo soo harvest gareeyey, ma soo maray, maxaa la dhahaa, baraf ma la soo marsiiyey, ma la dhaqay kalluunkan, qaabkee loo kalluumaystay, ma qarax baa lagu dhuftay kalluunkan, ma maxaa la dhahaa, ma waxa lagu sameeyey, maxaa la dhahaa, qaabab khaldan baa loo kalluumaystay, ma bir waxa lala dhacay, ul baa lala dhacay. Kalluumaysatada qaar waxay la dhacaan ul waxay leedahay masaamiir leh, kalluumada qaar la dhacaanoo iska baqayaan inay dilo, iyaga dilo markay badda soo saaraan doonta. Marka waxyaabahaasoo dhan suuqyada caalamiga lagama aqbalo. Kalluun mataqaanaa si qaab daran loo soo kalluumaystay oo qaabkii saxda aan loo kalluumaysan, sidoo kale aan qaabkii saxda aan loo kaydin, cid kaa iibsanaysaa ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay aqoonsi inaa heshid si kalluunkaagu u noqdo kalluun la aqoonsan yahay oo la cuni karo oo dadku dadkooda ay ugu aamini karaan, ilaa dadkooda dad baa cunaya, waxaan bini aadan baa cunaya. Marka caafimaadkiisa waa in la ogyahay meesha uu soo maray. Haddaan la ogeyn meesha uu soo maray, waxay kugu noqonaysaa caqabad oo cidna kaa iibsan mayso.
Dadku sida aynu aragno inta badan ma fahansana khayraadka badda ku jira iyo qaabka looga faa'iidaysan lahaaba, wacyiguna waxaa moodaa inuu hooseeyo. Sidee baa dadka wacyigooda kor loogu qaadi karaa si ay uga faa'iidaystaan una ogaadaan in baddooda khayraad badani ku jiro?
Waxaan ku talin lahaa kow, bal dadka horta in aqoonta khayraadka badda la baro oo ay dhallinyarada la baro, iskuullada dadka lagu soo baro. Haddii marka jaamacad keliya oo qofku isleeyahay jaamacadda anagu ma rabo kuliyaddaas ama mid kalaan rabaa, bal calal aqal qofka dadka in lasoo siiyo waxyaabaha asaasiyaadka lagu soo siiyo iskuullada, waliba iskuullada dhexe iyo sare xoog la saaro. Sidoo kale in la sameeyo machadyo cilmi baariseed oo khayraadka badda Soomaaliya baara in la sameeyo, oo dadka aqoon-yahanada oo aqoonta u leh badda ay ka qayb qaataan, wadankooda mataqaanaa khayraadka ku jira ay mataqaanaa ka warbixiyaan. Waxaa jirta hadda wadamadan dariska nala ah in dad walba ay soo bandhigaan khayraadkooda oo mataqaanaa ay ka qoraan researchyo tiro badan. Sidaa darteed ay dad badan oo mataqaanaa lacag haysta Ay u maalgashtaan wadamadooda oo ah ajnabi ka ah wadankooda ay u maalgashtaan. Marka taasina waxay keenaysaa dhalinyaradii wadanka inay shaqo abuur u samayso. Markaad waxaagay soo bandhigtid oo lagu arko, waxaa fursad heli kara dadkii gudaha inay wax maalgashtaan markay ogaadaan wixii meesha ku jira. Dadkii bannaanka ajnabiga ka ahana iyaga laftooda inay dhahaan meeshaas wax badan baa ku jira, aan ka faa'iidaysano. Saas darteed marka labadii dhinacba faa'iidaan ka qabnaa, oo khayraadkeennina waa la soo baxaynaa, dhallinyaradeenina shaqo abuur baa u samaysmaya oo suuq badan baa soo baxaya, khayraadkeennina waxaan geenaynaa wadamada dariska nala ah. Marka kulli waxay ka bilaabanaysaa cilmi baaris in la sameeyo, dadka aqoon la baro. Waxaa kaloo ku xiga markii wixii cilmi baarista sameeyo, dadkina aqoon la baro, waxaa ku xiga in wixii loo maamulo si mataqaanaa sustainable ah oo joogto ah, oo wixii mataqaanaa aan layskaga sii dayn mataqaanaa maraakiib iyo doomo tiro badan oo aan u qalmin oo xadkeeda ka baxsan haddii lagu sii daayo, wixii waa burburayaan. Marka iyadana in maamul fiican loo sameeyo oo wasaaradaha iyo dadka ku shaqa leh ee mataqaanaa markaas nidaam u sameeyaan oo management fiican loo sameeyo. Marka saasa waxaa lagu gaari karaa khayraad joogta oo sustainable.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdiqani Ibraahim Bisle, xogtaa dheeraadka ah oo aadna siisay. Dabcan waxaan rajaynayaa in in badan oo idinka mid ah ay wax badan ka faa'iideen xogtaa uu Cabdiqani bixiyey. Insha Allah barnaamijyo kale oo la xiriira mowduucan Tacab ayuu qeyb ka noqon doonaa. Intaynu mar kale kulmayno, nabadgelyo.